Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliyihii ciidanka NISA oo xabsiga la dhigay, Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoomiyey shir aan caadi ahayn oo looga hadlay xaaladda waddanka, Xamse oo amar culus dul dhigay xubnaha shabaabka looga shakisan yahay ee ku jira dowladda Soomaaliya, iyo cabsida saraakiisha nabadii nolol oo sii korortay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay taliyihii ciidanka NISA ayaa xabsiga la dhigay xilli xaaladdu ay sii kululaanayso. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa fashiliyey qaraxyadii dhowaan ka dhacay Beledweyne iyo cidda sababta u ahayd amni darrada, waxaana mas'uuliyadda uu dusha ka saaray taliyayaasha qeybeedyada booliiska iyo nabad sugidda ee gobolkaasi, isagoo dalbaday in deg deg xilalka looga qaado taliyayaashan ama ay iscasilaan Mahad Salaad iyo Xijaar. Waxaa sidoo kale hadda soo baxaya warar sheegaya in xabsiga la dhigay taliyihii ciidanka NISA ee gobolka Hiiraan, islamarkaana amar la duldhigay oo ku aadan inuusan wax dhaqaaqa samayn karin, xilli Mahad Salaad loo sheegay in uusan xabsi ka soo deyn karin taliyahan la xiray, maadaama ay jiraan eedoomooyin iyo sidoo kale dembiyo kala duwan oo loo haysto oo la xiriira falalka amni darre ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in taliyaha la xiray ee taliyaha kale ee booliiska labaduba looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Waxaa magaalada Muqdisho looga yeeray hogaanada NISA iyo booliiska ee gobolka Hiiraan oo uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan ku eedeeyey inay ka gaabiyeen howlihii looga baahnaa ee dhanka ammaanka kadib qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne 3dii bishan Oktoobar. Warar ka soo baxaya waxay sheegayaan in taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle uu soo gaaray Muqdisho oo ay dowladdu ugu yeertay in uu si degdeg ah ku yimaado, iyadoo taliyaha NISA Colaad Dalabey uusan weli soo gaarin Muqdisho maadaama xabsi la geliyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in xitaa magaalada Muqdisho uu yimaado. Lama oga tallaabada xigta oo ay dowladda Soomaaliya ka qaadi doonto labadan mas'uul oo magaalada Muqdisho looga wacay si loogula xisaabtamo qaraxyadii waaweynaa ee Isniintii ee ismidaaminta ahaa Isniintii ka dhacay Beledweyne, waxaana qaraxyadaasi ku dhintay ku dhowaad 30 qofood oo isugu jira mas'uuliyiin iyo dad shacab ah, iyadoo dhaawacuna uu kor dhaafayo ilaa 60 ruux. Taliska booliiska ayaa hadda wadaa deg deg inuu wax ku xalliyo iyo in gebi ahaanba xilka qaadis lagu sameeyo taliyayaasha ku sugan gobolka Hiiraan, halka Mahad Maxamed Salaad uu diiday in isbeddel lagu sameeyo taliska nabad sugidda ee gobolka Hiiraan. Waxaana arrintan si weyn uga carooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg deg ah Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dalbaday in caasimadan lagu keeno isaga oo jeebeysan taliyaha nabad sugidda ee gobolka. Hadalka Mahad Salaadna dhinaca ayuu iska dhigay. Waxay hadda dooneysaa dowladda federaalka inay qaado tallaabooyin deg deg ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka dowladnimada Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Waxaana hadda bannaanka u soo baxaya warar hoose iyo macluumaadyo tilmaamaya in ay suuragal tahay in xaaladda ammaan ee dalka wax laga beddelo, xilka qaadisna lagu sameeyo taliyayaasha booliiska, militariga iyo nabad sugidda, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir deg deg ah oo aan caadi ahayn guddoomiyey xilli arrimo dhowr ah looga hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey kulan deg deg ah oo looga hadlayo xaaladda ammaan ee waddanka Soomaaliya. Shirkan oo uu dhex maray Ra'iisul Wasaare Xamse, golaha wasiirada iyo madaxweynaha ayaa waxaa si weyn looga dooday xaaladda ammaan ee dalka iyo dagaalada Shabaab ee bilowday. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaxweynuhu uu shirka ka jeedin doono khudbad xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, si loo dargeliyo kacdoonka shabaabka ee shacabka ay wadaan ee ka bilowday Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sidoo kale, shirka waxaa laga soo saaray go'aano xasaasi ah oo ku aadan Sida loo wajahayo xaaladaha degdega ah ee ka jira dalka, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab. Soomaaliya oo ay ku jirto xaalad cakiran oo dhanka ammaanka ah, dagaalka Shabaab iyo xaalado bini'aadamnimo, ayaa hadda waxaa lasoo sheegayaa in dowladdu ay qaadayso tallaabooyin gebi ahaan lagu dejinayo xaaladda siyaasadeed iyo midda dhaqan-dhaqaale iyo midda amni ee dalkeena Soomaaliya, si dadku ay u helaan nolol waarta iyo istiraatiijiyad xasiloon oo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee waddanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana amar culus duldhigay taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale wasiirada ka tirsan xukuumadda Rooble, waa xukuumadda Xamse Cabdi Barre, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in shirka uu ku go'aamiyey in isagu tegi doono jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe si uu qayb uga noqdo dhiirigelinta loo sameynayo geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan dagaalka Shabaab laga dareemayo gobolkaasi, gaar ahaan degmada Cadale oo ku taalla dhanka xeebta ee Shabeellada Dhexe. Ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab iyo Gorgor oo ka baxay Muqdisho ayaa ku biiray abaabulka ka socda degmada Cadale oo ay horey u joogeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka oo ka soo jeeda deegaankaasi. Sida uu ogaaday dhanka wararka, ciidamada Danab iyo Gorgor oo wata gaadiid dagaal oo aad u fara badan ayaa saldhigtay Cadale, halkaas oo uu ka bilaaban doono guluf ka dhan ah kooxda Shabaab oo weli ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaasi. Warar kale oo soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isna kusii jeedo Cadale si uu u dhiirigeliyo ciidamada ku sugan halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xiran doona tuutaha, islamarkaana uu dagaalka ka hagi doono magaalo xeebeedkaasi, waxaana soconaya qabanqaabada soo dhoweyntiisa iyada oo aada loo sii adkeeyay ammaanka, sida ay inoo xaqiijiyeen wareedyo lagu kalsoon yahay. Cadale ayaa ciirciireysa, waxaana ka buuxsamay ciidamo fara badan, kuwaas oo diyaargaroob ugu jira howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo looga ciribtirayo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladda ayaa aada u kacsan, iyadoo sidoo kale dadka deegaanka ay cabsi ka muujiyeen sida uu dagaalka culus halkaasi uga qarxi doono. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la xiriira kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah Al-Shabaab, kaas oo horey uga bilowday gobollada dhexe, gaar ahaan Hiiraan iyo Galguduud. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.